Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclaan lahaa warka nuxurkiisa haddii la dhegaysan lahaa, Doctor Cilmi wuxuu sheegay way nagu filnaan lahayd maanta, laakiin waxaan ka xumahay in la dhegaysan waayo oo la maqli waayo hadalkiisa, xitaa inta badan aan la ogeyn wuxuu sheegay, laakiin wax war dhaxalgala aada u fiican buu sheegay. Anoo tixraacaya hadalkiisa yaa horta waxaan ka xumahay sida maanta guddiga ay kula hadleen. Waxaan maqli jiray neef ninkii lahaa suuq intuu keenay haddana yidhi neefkan waa xun yahay, waxaa hubaala inaan la gadanaynin. Guddigii gadi lahaa barnaamijkan maalgashiga haddii uu maanta isaga oo kala hadlay oo doonayo, waa runtii waxa barnaamij aan gadmaynin uu noqonaya. Marka sida la hubo, adduunyada maalgashiga waa waxa ugu muhiimsan ee dal uu ku horumari karo kuna dhismi karo. Waa aragtaan ee garoomada waaweyn ee ciyaaraha waxaa lagu soo qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina, jidadka waxaa lagu qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina oo maalgashi ah. Dal hadduuna haysanin maalgashi, runtii wuxuu noqonayaa in laga fiiriyo ma ahan dhinaca kale oo negativeka keliya in laga fiiriyo ma ahan. Waxaa la rabaa in positiveka mar walba in la fiiriyo si dalkan uu horumar u gaaro, dhaqaalo u helo. Dal haddaan la maalgashanin, waxaa xaqiiqa inuuna gaaraynin horumarka uu rabo. Adduunyada dhisantay ee saraha dhaadheer a aragtaan ee waddamada ku yaalla aad tagteen, waxaa lagu dhisay maalgashi iyo, maxaan ku yidhaha, investment oo la sameeyey. Marka shalay maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga doodayay hay'adaha dhismi doona iyo hay'adaha jira in la diido, in la kala qaadaa fiican, hay'adaha naftooda in la kala qaadaa fiican. Waxaa jira runtii hay'ado waxtar u leh dalkan ee haddii la dhisa ay noqonayso positive ah oo dalkan horumarkiisa iyo waxtarkiisa ka shaqeynayo, iyo hay'ada aan hadda loo baahnayn oo loo baahanya laakiin mustaqbalka naftooda. Waagii hore waxaa jiri jiray wakaalad, wasaaradna way jirtay, wakaaladna way jirtay. Dad baa waxay ku doodayaan in wasaaradda hawsheeda ay hay'addaas ay qabanayso. Ani aragtidayda maaha, taas way ka duwan tahay. Waxaan jeclaan lahaa hay'adaha u baahan dalkan oo waxtarka u leh waxna soo kordhinaya in horta la fasaxo ama la ogolaado, ee hay'ad walba iyo institution walba la keeno aan la dhihin waxma matalayo hala diidin aan la dhihin. Barnaamijkan hadda maalgashiga, ani aragtidayda waa waxaan u arkaa inuu u yahay waxtar dalkan. Dal haddaan la maalgashaninna xaqiiqdii ma gaarayo horumarka uu rabo. Wuxuu u baahan yahay dalkan maalgashi tiro badan u baahan yahay oo inta hadda aysan in ka badan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka fiirino sharciga la keenayo ama barnaamij walboo la keeno, horta dhinaca fiican inaan ka fiirino. Sida laga dhawaajiyo waa sax in loo fiiriyo inuu dastuurku waafaqsan yahay, inuu shareecada islaamka waafaqsan yahay, in loo hayo lacag ama wax fan ah barnaamijkaas la dhisayo. Marka waxaan jeclaan lahaa in annagoo xildhibaanaha dalkan u turayno, waa ogtii dalka meeshuu joogo iyo meeshuu ka socdo. Waxaan jeclaan lahaa in mar walba aan fiirino dhinaca wanaagga, aan ka fiirino in waxtarka haddii hay'ad waxtarna la keeno aan qaadano insha Allah. Aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.